Buugga waxaan ugu talagalay oon u qoray horta dhallinyarada bilaa camalka. Marti sharafta munaasabadda ka soo qayb gashay, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Madaxda, musharaxiinta xildhibaanada ah iyo dhallinyarada quruxda badan laba, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Kolley waa xilli dambe oo in badan ba ayaad fadhideen. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa marka koowaad, wax kastoo ii suuro galay oo aan fuliyey waxaa mahaddeeda oo dhani ay u koobnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu howlaha ii fudaydin, mana qoreen buuggaa quruxda badan leh, mana heleen wakhtigaa aan ku qoray. Waxaan kelmad ka yaro odhan doonaa buugga, waxaana kusoo gabagabayn doonaa marka ku xigta markaa mahadnaqa dadkii buuggan tacabka ila geliyey. Buugga marka hore, sida aad magaciisaba ka arkaysaan, buuggan wuxuu ka warramayaa hal abuurka ganacsiga. Hal abuurka ganacsiga inaan ka qoro maxaa sababay? Haddaad maktabadaheenna ku noqoto, waxaad soo helaysaa laba buug ama saddex buug. Bugaagta dhaqaalaha ka warramaya maaha, financial literacy-ga xoog baynu wax uga qornaa, laakiin hal abuurka ganacsigu aad buu inoogu yaryahay. Taasna waxaa sababaya ganacsigeenu traditional buu u badan yahay, mana belief garaysin ganacsigu inuu aqoon ku dhisan yahay. Marka sababaha koowaad ee igu dhaliyay horta waxa weeye inaanay jirinba bugaag hal abuur ganacsi ka warramayo maktabadeenna ku jira. Marka waxaan isay fannigaa si gaara uga faa'iidee dadka, kuna takhasusoo adigu bugaag badan oo kalena insha Allah waan soo wadaa, waan ka qori doonaa. Buuggan magacan waxaan ugu bixiyey, dadku horta intooda badan buugga buug dhaqana bay u haystaan, buug suugaana bay moodayeen, laakiin magacan waxaan ku doortay wuxuu ka turjumayaa waxa gudihiisa ku jira. Seetadu sidaynu wada ognahay waa dabar, curfiguna waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo bulshadeenna ka dhex jiri jiray. Ganacsigeenna hal abuurku aad buu ugu yaryahay. Waxa sababta ugu weyn ee sababaysaana waxa weeyaan inaanay jirin ganacsato academy kale u bartay businesska, oo businesska uma naqaano inuu yahay aqoon la baran karayo, laakiin qof waliba wuu iska bilaabaya, meherad wuu iska furanaya, wuu iska wadaya, ma yaqaano siday u shaqaynayso, financekeeda saa loo maamulaa ma garanayo, marketingkeeda see loo maamulaa ma garanayo, saleska see loo maamulaa ma fahmaayo, xidhiidhadeeda see loo abuuri karaa ma garanayo, customer care see loo samayn karaa ma fahmaayo, wuu iska bilaabaya. Taasi markaa waa ta keentay inuu 9000 oo jeer kusoo guuldarraysto businesskii. 60 jir, 70 jir markuu marayaabuu dabeedna laga yaabo inuu businesskaasi uu midho u dhalo. Buuggani waxyaabaha uu inaga caawin doono markaa waxaa ka mid ah in dhallinyaradu iyagoo 20 jiraa iyo 30 jiraa inay businessyo ay leeyihiin abuuri karaan, guulaysanna karaan businessnadaasi. Markaa buugga waxaan ugu talagalay oon u qoray horta dhallinyarada bilaa camalka. Dhallinyarada bilaa camalkaa sababta igu kaliftaan u qoray waxa weeyaan dalkeenna shaqa la'aan baahsan baa ka jirta. Daraasadii u dambeeyey dalkeenna la sameeyey haddaad eegto, 75% dhallinyaradu waa bilaa camal. Dhallinyarada bilaa camalka ahi markaa maxay kaga bixi karaan bilaa camalka? Waxay kaga bixi karaan oo keliya waxa weeyaan naftooda inay aaminaan, waxay qaban karaan ay isku dayaan inay iyagu abuurtaan. Jid aad adigu leedahay abuuro un weeyaan. Markaa buuggu wuxuu inagu dhiirigelinaya. Sidoo kale buugga sababahan u qoray waxaa ka mid ah dad baa hal abuur sameeyey. Saami Gabas baa iminka hor fadhiya oo hal abuur ganacsi la yimi. Dadka hal abuurka ganacsi la yimi dadkeenna magac kuma dhex la'a, cidina qiimeyn kuma dhex siiso. Waxaa laga yaabaa xanuun badan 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 inuu soo maray, cidina aanay garab istaagin. Qofkaas hal abuurka ganacsiga la yimina isagana inaan ku dhiirigeliyo ayaan buugga u qoray markaa, oo businessyadeen dhexdeenna ka jiray aan buugga ku daray inay iyaguna dhiirigelin ka helaan. Waxyaabaha kale ee buugga markaa igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah ka shaqaysiinta awooddeenna. Potential baa Ilaahayna siiyey inagu kaydsan oo aynu maqaaxi la fadhino maalin iyo habeen oo inaan ka faa'iidaynin. Bal had inta aynu maqaaxi fadhino, haddaad curin iyo hal abuur la timaado, maskaxdaadana aad barto critical thinking aad barto, sidee loo fekeraayo wax loo abuuri karaya haddaad barto, waad keeni karaysaa hal abuur. Curfiga uu jebinaya ka mid ah waxaa loo yaqaano mental barrierska. Mental barriers, kaabada waaweyn baa maskaxdeena hor yaallo oo aynan hal abuur ku keeni karayn.
Markiiba qofku wuxuu iska soo jaraya lacag ma hayo aan hal abuur ku sameeyo. Laakiin marka cilmigan la baranayo, lacagtu waa stageka u dambeeya ee lagu samaynayo hal abuurka. Marka marxaladaha kale o dhan qofku soo dhammeeyo, markaasuu dabeedna marka u dambaysa lacagtu iyadaa timaada. Ama xidhiidh bay ku iman doontaa lacagtu, ama family baad ka heli doontaa, ama bangi baad ka heli doontaa, laakiin fikrad shaqaynayso oo dadku kula qaadanaya marka hore soo dhiraandhiriyo ka shaqee. Waxyaabaha kale ee buugga marka aan u qoray waxaa ka mid ah kuliyadaheenna businessku employee bay dadka u diyaariyaane, ma diyaariyaan entrepreneurs, ma diyaariyaan hal abuurayaal ganacsi ma abuuraan. Laakiin waxay samayn karaan uun inay shaqaale sameeyaan oo shirkadaha shaqaale u abuuraan. Shaqaale industrializationka ka shaqayn karaya ayaa loogu talagalay businesska kuliyadaha jaamacadaheenna yaalla. Kaasina wuxuu u baahan yahay update iyo in la fahmo in jaamacaduhu ay ka guuraan nidaamkan old versionka ahoo ay creativity la yimaadaan. Hadday jaamacadaheennu creativity hal abuur keeni kari waayaan, dee yaa hal abuur laga sugaya? Ardaygu soo saarayana ma keeni karayo. Marka inay ka guuraan jaamacaduhu kuliyadahan oo ay entrepreneurka dadka ku tababaraan oo ardayda aad uga dhisaan ayaa markaa iyadana aan ku dhiirigelinaya. Ganacsigeenna waxaan kusoo gunaanadaya markaa, ganacsigeenna aqoon looma eego, aqoonta baro. Ganacsigu aqoon buu kaaga baahan yahay. Bugaagta aqoonta ah ee ganacsiga laga qoray baro oo akhri oo wax ka diyaari. Kadib markaad intaa fahanto, ganacsigaaga ku apply garee oo ku dabaq. Buugta aad uma akhrino oo akhrisku aad buu inagu yaryahay. Haddaynu akhrinona ma apply garayn karayno oo ma dabaqno. Waxaa laga yaabaa buug imika business inaad soo qaadato, Think and Grow Rich baad akhriday tusaale ahaan. Buuggaa markaad imika muddo akhriyeysay, wax allaale waxaad ka qaadan kartood apply garaysaa ma jirto. Buuggaa hebel baan dhameeyey, buuggaa hebel baan dhameeyey, buuggaa hebel baan dhameeyey ma dhalinyarteenu tiraahdaa, laakiin weli ma jirto applicationka buuggu sido qof si fiican uga faa'iidaysta. Waxaan ku soo afmeerayaa hadalkayga. Buugga waxaa ku jira cutub aad u qiimo badan oo aan ka qoray waxaa loo yaqaano collaborative leverage innovation wax la dhahdo, hal abuurka iskaashiga ku dhisan baa la dhahdaa. Wasiir ex wasiir Cabdilaahi Abokor aad baan ugu mahadnaqaya, Allaha barakeeyo. Si fiican buu inoogu sharaxay buugga. Dadkii ka dambeeyey o dhanna si wanaagsan bay iyaguna inoogu sharaxeen, laakiin waxaan moodaya cutubkaa inaan qof keliyo carabka ku dhuftay aanu jirin. Cutubkaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftina waa inaga tegaan malaynaya sheekhayaanle. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaan cutubkaa u recommend garaynaya inay akhriyaan oo ay iyaguna apply gareeyaan, iskuna dayaan inay innovation ka keenaan. Cutubkaas wuxuu ka warramaya hal abuurka ku dhisan waxaa loo yaqaano waqafka iyo sakaadka, sidee loo maareeya, sidee horumarin loogu samayn karaya. Waana waxyaabaha ugu badan ee dalkeena iminka aad looga qaylinayo. Waxaa ka mid ah sekada inaan si fiican loo maaraynin, sidoo kale waqafka aan si fiican loo maaraynin, waayo qof kastaa tuulu 10 masaajidoo isku ag yaalla oo aan wax looga baahan yahay aani jirinba ayaa buuxa. Waxaa laga yaaba ceelal biyood inaani jirin, laakiin qof waloo soo qaatay mashruuc soo qaatayba waxaa laga yaabaa inuu meel yar masaajid ka taago, laakiin aanu samaynin hal abuur aan la keenin. Laba wadan baan ayaan tusaale ugu soo qaatay, laba mashruuc ay fuliyeen, waddanka Maleeshiya la dhahdo iyo waddanka Indonesia la dhahdo. Laba mashruuc oo aad u cajiibaba ayay sameeyeen oo waqafka ay ka sameeyeen. Marka Indonesia waxay keentay hal abuur ku salaysan ama ku dhisan in lacagtii waqafka gaalada naga qaadatay mashruuca aad bay fikraddaa inooga xadeen, manaynaan fahmin inagu. Waxaa la dhahdaa endowment baa la dhahdaa ayaa luqadda Ingiliishka lagu dhahdaa. Waxaa ku dhisan labada jaamacadood ee adduunka ugu waaweyn maanta marka hal abuurka laga warramayo, hal abuurka ganacsiga. Harvard University jaamacadda la dhahdo waynu naqaanaa, jaamacadda Stanford University la dhahdona waynu naqaanaa. Labadaa jaamacadood waxa lagu dhisay waxa weeyaan endowment baa lagu dhisay. Endowmentku waxa weeyaan in lacag sida waqafkeennan oo kalea inta la ururiyo, share loo geliyo jaamacadda loo geliyo, kadib jaamacaddu ay ku shaqayso. Labada jaamacadood mid worthkeedu, net worthkeedu waxa weeyaan dhowr iyo 60 bilyan oo dollar bay haysataa, halka ta kalena ay ka haysato 36 kun oo bilyan, 36 bilyan oo dollar ay haysato. Waa bilyan dollar ay haysataa. Waa labada jaamacadood markaa hal abuurka ugu badanna iyagaa sameeya. Waxaa ka caawiya waxa weeyaan endowmentkaa lagu aasaasay. Bal ka warrama haddii Hargeysa, jaamacaddeena Hargeysa saa loo gelin lahaa lacag intaa leeg.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.